Waxa weeye anigu 14 jir baan asay ku qaaday oo iyaday laba goor bay qaaday.
Anigu waxaan u taagnaa 60 nin oon caanaha daba wado oon leeyahay goordhow sii xalayna meel lagu ooday. Sidaan u daba socday yaa xabaddii lagu bilaabay.
Isma ahayn madaxweyne intaad hor tagtaan baad codkiina dhiibanaysaan, mana ahayn, waan arkay mooyaane. Waxa weeye anigu 14 jir baan asay ku qaaday oo iyaday laba goor bay qaaday. 83daas aabbahay baa ku jiray, abbaanwarraayii baa ku jiray, adeerraayii baa ku jiray. Waxa weeye maanta haddana Allah u naxariistaan le iyaga iyo intii la midaba Rabbi baa qoray, haddana bilaadan baa sabab u ahaa baanan u leeyahay. Waxa weeye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, agoontii baan nahay. Haddaan maanta codkayga dhiiban mahad baan leeyahay. Waan ku salaamayaa Mustafe. Waxa weeye farxad baan joogi laanahay. Waxaan leenahay agoontii hooygii aan ku korsan lahayn, boodhankii naloogu xarayn lahaa, qarriyeedaan ka soo hoyan, annagu waan ugaadhownay. Anoo asay wada oo wiil laba jira raran yaan qarrida gelay. Shimbirka u horreeyaa kolkuu dhaqaaqo yaa reeraha ka baxay. Carruurtaan odhanaya bal arday ciddii iyo adhiguu kala hordheeyaa, cidda kolkay ladu soo xarootay ka dambaysa inuu reerka balday in waxdadii joogo. Sidii baan ku soo hoyanay 12-ka maanta anoo qowyaha joogo asaydii qaba kolkaan wadna baaba carradaasaa leefay.
Anuu isma lahayn madaxweynea idiinku iman Bulladari, maadaama oon in badan u gogol xaadhnay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa kusoo qaadan doona hadii ba yiraahdo ninkan idiin muuqdo waad garanaysaan, waa madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley. Hadda siduu qoraalkan ku daawacay page-kiisa, wuxuu sheegay inuu ku sugan yahay Masjidul Quba, Masjidul Quba oo magaalada Madiina u dhow inuu ku sugan yahay oo ku cibaadeysanayo. Maanta waxay ku beegan tahay maalinkii Cabdi laga qabtay, muxuu ahaa, Jigjiga ee Addis Ababa loo qaaday. Dadka haddaan ku bilownay ee arkayseen baraha bulshada lasoo gelinaya maanta, muuqaalkooda maanta lama duubin, shalay lama duubin, waxaa la duubay dhowr sano ka hor, 2 sano, 3 sano ka hor ahayd baa marin mar baan arka hadda ka hor. Marka ujeedada usoo qaadanay maxay tahay? Marka maadaama maanta ay maalinka iyada ku beegan tahay, maadaama Cabdi uu soo dhigay sawirkan baraha bulshadan aad lagu faafinayay, dadkaasna ay ka tabanayeen wax oo dadkooda ay la-yihiin ilaa hadda, oo iyagoo arkaya qaarkood mataqaana la dhameeyey xilligii ay joogtay TPLF ee Cabdiga madaxweynaha ahaa, tacdiyo badan baa dhaca, tacdiyo aada u badan baa dhaca. Tacadigaana dee waxa inaga keliya nagu kooban ma ahayn, waa TPLF iyo meel kastoo ay haysatay tacadigaasi ka waday, hadday Axmaarada tahay, hadday tahay mataqaanay Canfarta, hadday tahay Oromada, wax oo dhanba si siman bay uga wadeen. Waayo dad laangaabay hayay yar, waxay doonayeen marka inay xoog dalkay ku haystaan. Cid kasta wax isku daydo amaba hadasho inay juujuubaan isku dayeen. Waxay sameyseen marka dad iyaga u shaqeeyo oo nidaamkooda ku qanacsan. Cabdi marka dadkaas yuu ka mid ahaa, nidaamkooda ku qanacsana oo dadkiisii mataqana dhibaateynayay. Dad badan baa dhibaato kasoo gaartay, dad badanna faa'iiday kasoo gaarto, way ku faa'iideen. Oo dad waxaa jira maanta aanan Cabdi xaggiisa lagala hadli karinba, waayo faa'iiday ku haysteen baa yaa baday. Halkaa dad la cadaabayo jeelasha ku jireen, Dad baa barwaaqo saa u daaqay oo dhaas u irbaanaa yaa ka go-a. Dunidaa noocaasaba, dunida yaa noocaasaba. Waxay raaca bursanka aan lahado Cabdi Maxamuud Cumar dhowr jeerna wuxuu soo isagoo quraan akhrinayo, isagoo waxeerayo, laakiin ilaa hadda waxaan laga helin muuqaal inta uu soo fadhiisto uu leeyahay war dembi baa galay, Ilaahay waa u toobad keenay, dembi baa galay, dadkii dembiyada ka galnay hay cafiyaan, lagama hayo. Kan iyo asagii ilaahigiisa u dhaxeeyo, Ilaah waa qafuuru raxiim, waa shadiidul ciqaab. Ilaahay wuu dhaafi karaa, wuuna ku ciqaabi karaa, laakiin bedkan aadamaha kaa Ilaahay ma cafinayo, waayo waa xaq aadama weye, waana loo sheegay aadamuhu. Marka waa inuu qofka haddii isaga uu nool yahay uu dadkii wax weydiisto, uu dhaho ilma adeerano i cafiye, laakiin lagama hayo. Xifaalta kale oo isagii Mustafa ka dhexeeyo ba hadda yaan arkaynaa baraha bulshada ka socdo, laakiin intuu isagoo intuu soo fadhiistay si bareer ah raganimo leh inuu dhaho war nidaamkaan la shaqeynaynay baa nidaam xun ahaa, waana ka toobad keennay, ilma adeerayaalow iga raalli ahaada. Isaga keliyana ma aha. Haddii isaga la xiray oo muddo cabursanaa oo asaga dhibaato loo geystay laftiisa, kuwo waxaa jira dowlad deegaanka joogo oo xildhibaano iyo wasiire iyo jaraalo ciidan ah oo hadda shaqeeya oo dadkii dhibaateey jiray, dadkii ay dhibaateey jireen bay ku dhex jiraan, maantana la joogaan, mana weydiisanayna cafis ah warna cafiya, shalay dhib ba idin geysanay. Iska wadaa taa bedelkeeda xil bayba hayaanba oo xukuumaddan ay siisay. Wiil baa soo bandhigay habeeneeda buuqa muxuu ahaa buuq Jigjiga, dulmiga iyo tacadiga dhibka loo geystay iyuu buugga ka warramay. Dad baan kasoo qayb galay. Wuxuu yidhi waxaa la yaabay xukuumad hadda jirto, ninkii dhannaa ee cadaaladda loo xil saaray u xil saaratay oo la rabay dadkii cadaaladda u xigi, yaa isaga dulmara aba. Ninkii anaga dhibaateeyey buu yidhi oo dhibaatada noo geystay oo jeelka lagu dhibaateynayay, isagii maanta waa dulmare, isagaa dulman oo wuxuu leeyahay xukuumadda hore dhibaato ii geysatay. Waxaasaa deegaanka ayaa ka dhaca. Marka hadda dadka dhicaaw bay heleen, xoogaa ay hadli karaan, dhaqaaqi karaan, laakiin wax saa usii buuran weliba aha.